Dhawaadeen baa Ilahay leeyay. Waa waktigaa Nebigu dhibaatadu haysataa suuradka soo degayaan. Waxay ku dhowaadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mida waxay sigeen inay kaa weeciyaan. Maxaa dhici lahayd baa Ilaahay leeyahay haddaad in yar weecato? Saaxiib bay kaa dhigan lahayn, laabtay laabta kuu saari lahayn, khaliilkoodaad noqon lahayd baa Ilahay yidhi. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anigu ku sugin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaan lahayd inaad in yar u weecato, laakiin maxaa dhici lahaa haddaad weecato baa Ilahay yidhi? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Weecasha hadday timaado baa Ilaahay yidhi, cadaab labanlaabaan dunidana kugu dhadhasin lahaa, aakhirana kugu dhasin lahaa. Yaa loo goodinayaa? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan Nabi Maxamed ahayna hadday iyadu weecato maxaa ku dhacaya? Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu goodinaya si dadka loogu quusgooyo Ilaahay jidkiisu inuu mid uu yahay, ninkii raacana inuu Ilaahay wax ka helayo, ninkii ka weecdaana inaanu Rabbi waxba ka yeelayn. Ayuha alaxiba, dulmigu ma bannaana, daalimiinta in lagu tiirsanaana ma bannaana. Dulmigu waa wax foolxun, daalimiinta in lagu tiirsadaana waa wax foolxun. Salaatu wasalaam ayaa nin Yahuudiyo la degan dadkii Madiine deganaa ka mid ah ayaa nin alaab xaday. Markaasaa la qabtay, alaabtii baa loo ogaaday. Markaasay reerkii tashadeen, nin Yahuudiya baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi isagaa xaday ninkii baana alaabtii laga helay. Iyadoo qadiyadii adagta uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam adiladani waxaa la isku toostoosiyey mala ay muuqanaysaba inuu Yahuudigu wax sameeyey, ayaa Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan oo fii suurati Nisaa soo dejiyey. Sagaalka aayadood maxay ka digayaan? Nin Yahuudiya in la dulmo. Yaa dulminaya? Qolo muslimiina, qolo muslimiina Madiine joogtaa dulminaysaa. Dabeetana Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan uu ka soo degay, ka soo dejiyey dulmigaasi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima wastagfir illaha ina Allaha kana gafuura raxiima wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Qisadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed baa la leeyay tuugta ha u doodin. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyay ka istakfuralayso. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyay haddaad adigu tuugta hadda u doodo kuwa naftooda, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyay dadkay ka qarsanayaan, Ilaahayse kama qarsanayaan. Markay warka gaarka intay la noqdaan goonida ula shidayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waydinkanoo kuwa kan maanta adduunyada waa u doodeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila? Aakhiro yaa Ilaahay ka qabanaya, yaa u doodi doonaba Ilaahay leeyahay aakhiro subxaana wa tacaala. Aayaad sagaaloo isdaba socda ayaa Ilaahay kaga warramaya. Haddii nin Yahuudiyoo la dulmiyey Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aana ka soo saaray, qof muslimoo la dulmiyo maxaad u malaynaysaa? Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintay dowladdoodu dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le aan sunnimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhduluh. Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, mana dhiibo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiibo baa Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha.
Alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexel inay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn. Laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi Qur-aanku wuu radinayaa. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo Nabi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel kala imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato marka tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin, waa dowlado, waa rumaysana, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka rabin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berberooyinka ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Caraba Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Buraqoladaa la soo dejiyey ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidalik William Smith iyo South Africa iyo kuwaas wuu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cad intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waana ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo berigaa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo Heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeen, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudi nabigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamay, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiyey, meelaka wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslim agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey, cahdigoodii waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro. Balan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin ilcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalmi, hadday nabadda u weecdaan, adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuwa odhanaya Netanyahu waa nabad duniya u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada way dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Lazi maalinta idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Lazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalinta idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhaan, 200 iskuul baa laga yaabaa, 800 oo iskuul miyaa meesha ku yaalay. Wixii waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha. Albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, sooma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walbaba, qof walba qof kale ha ka fikerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Ilaahay Allah toobad keeno oo dembi dhaaf ha weydiisto, ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado. Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kale oo dulmidaaro lagaga baxaa dulmiga tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, ciday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya, ciday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dhe, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haysta mid ka adag uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa.
Daalimkaa inaad laabta saarto haddaad u aragto inaad adduunka ku faa'iidayso, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa lilaalimiina min nasr. Ilahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhiro in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminaya muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhiro adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhiro iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa weeye, aakhiro iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan, qaar kamidoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyda dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo waqtigiisii la ilaabay, waa fi haadihi saaca buu socdaa. Inaad waddo dulmiga ah waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nabi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyahay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu sameynayay, isagii mararkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay idhahdaan jawu nuzuul iyo sababu nuzuul. Sababu nuzuul waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayuu Ilaahay ku yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa laleeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbadu way dheeraatay, waktiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii lagu dulmiyey dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay.
Warzuqna itibaaca.